Wixii la rabay oo habraaca loo sameeyo. Waxaan ogaanay, guddoomiye, markii sharcigan la bilaabahayay, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo khubarada la shaqaynaysa inay waqti dheer geliyeen, oo markii aanu wasiirka iyo tiimkiisa aan la kulannay laga dareemi karayo sharcigan shaqada laga qabtay, dadaalka la geliyey iyo sida looga soo shaqeeyey xooggeeda. Marka aan fiirino maraaxisha uu soo maray sharcigani, markii ugu horreysay Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo khubaradeeda oo wada socda yaa waxay u soo gudbiyeen golaha wasiirada. Waxa uu soo maray xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiiraha soo ansixiyey. Sidoo kaleetana wuxuu soo maray dhammaan qaybaha kale uu qasasan uu soo maray. Wuxuu soo maray Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurkana, sharcigana wuu soo maray, garyaqaanka guudna wuu soo maray. Waxa uu soo maray qaybtii koowaad, akhrintii koowaadda oo ahayd golaha shacabka in la geliyey. Annaga markiina lagu wareejiyey oo guddiga lagu wareejiyeyna, guddigu saan hore u sheegay wuxuu ka shaqaynayay saacado fara badan. Waxaan la kulanay khubro Soomaaliyeed oo sharci yaqaano ah oo ku takhasus sharciga, si ay noola fiiriyaan sharciga ama siiqadiisa ama qaabka ama sharciyadiisa. Waan la kulanay, runtii talooyin bay ka geysteen. Waxaan la kulanay sidoo kaleeta culimmada Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, oo maalin dhan aan wada fadhinay oo laga hadlayay sharcigan inteen lagu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo qaabku u samaysan yahay. Waxaa kaloon la kulanay ururada bulshada rayadka ah, dalladooda weyn baan la kulanay, kulan baan oo iyaguna isugu jira rag iyo dumar. Waxaan la kulanay midooda jaamacadaha Soomaaliyeed maamulkooda ugu sarreeya iyo qaybo fara badan waan la kulmay, iyaguna wax alla waxay talo ku dari karayeen way ku dareen. Waxaa kaloo la kulanay xildhibaano iyaguna si gaara isaga xil saaray oo danaynaya inay sharcigan ogaadaan xilliga uu marayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa sharcigan waajibaadkii kaga aadanaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddigiisa, waxaa la gaarsiiyey mustawaha ugu sarreeyey oo la gaarsiiyey ayaan dhihi karnaa. Xubnaha guddiga ayaa si joogta u wada joogay, iyagoo majoritygooda ama kulli ay inta badan wada joogay, marka laga reebo dhowr qof oo fasax ku maqnaa ama xanuun. Sharcigan marka la fiiriyo nuxurkiisa iyo qaabka uu sharcigan u dhisan yahay, wuxuu ajiibayaa ama wuxuu muujinayaa in la dhiso aqoon Soomaaliyeed oo madax bannaan oo runaantii tayo fiican leh, oo tacliintana sare ay noqoto tacliin la jaan qaadaysa, hadday noqoto midda dowladda iyo hadday noqoto midda gaarka loo leeyahayba, tacliin tayo ku dhisan bay ayuu asirinaya. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa qiyamka guud oo Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna. Sharcigan marka la aqriyo uu ka dhex muuqdaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqata sharcigan oo laga akhrin karaa dhiirigelinta cilmi baadhista iyo waxaa loo yaqaana hawiya Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida iyo shakhsiyada Soomaaliyana way ka dhex muuqataa uu yahay sharci ay Soomaali leedahay waaye. Sidoo kalena sharcigan maraaxisha la soo marayo, hadday noqoto wixii tacliinta sare o dhan baa loola jeedaa. Waxaa kaloo ka muuqda horumarinta xagga fikirka ayaa sharcigan ka muuqda. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu markii uu fiirinayay dhowr qodob ayuu wuxuu ku sameeyey wax kabedelid, siiqa toosin iyo inuu dib u fiiriyo. Qodobka koobaad, faqradiisa koobaad, sharcigan waxaa lagu bedelay ama waxaa lagu daray, markii hore wuxuu ahaa sharciga tacliinta sare, waxaa loo qoray sharciga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaasaa lagu soo daray oo guddigu ku soo daray oo la balaariyey. Qodobka koobaad faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey sharcigan waxyaabuu ka shaqeynaya waxaa ka mid ah horumarinta. Dhammaantiin waad haysataan. Marka waxyaabahan kusoo dardarnay ayaan isla fiirinaynaa. Qodobka koobaad faqradiisa koobaad waxaa lagu soo daray horumarinta. Qodobka labaad erebixin ayaa lagu sameeyey. Guddoomiyaha guddiga waxaa lagu sameeyey siiqatoosin oo ku sheegan ku xusan baa lagu bedelay. Waxaa qorneed ku sheegan, lagu soo sheegay, waxaa loo bedelay ku xusan. Wayna isu macno dhow yihiin labada marka la fiiriyo. Sidoo kaletana waxaa lagu sameeyey jaamacad dowladeed. Waxaa loola jeedaa jaamacad, waxaa lagu sameeyey siiqatoosin, waxaana loola jeedaa jaamacad lagu aasaasay hanti dowladeed, isla markaasna la mariyey baarlamaan uu ansixiyey ayaa loola jeedaa. Machad waxaa loola jeedaa machad bixiya, siiqatoosin baa lagu sameeyey, machad bixiya tacliinta sare ama heer jaamacadeed iyo wixii kasii sarreeya sida master degreega iyo PhD labadaba. Waxaa kaloo lagu daray erbixin baa halkaas lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo erbixin lagu sameeyey dowlad goboleed.
Waxaa loola jeedaa ama guddigu uu ku soo daray dowlad goboleed, waxaa loola jeedaa oo guddigu ku soo kordhiyey, waxaa loola jeedaa maamul goboleed dowlad uu leeyahay, oo sharciga wuxuu sheegaya inay dowlad samaysan karaan, oo qodobka afraada. Qodobka toddobaad faqradiisa koowaad xarafka B waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka toddobaad faqradiisa koowaad xarafka ja waxaa lagu toosiyey siiqa toosin baa iyagana lagu sameeyey. Qodobka toddobaad faqradiisa koowaad xa guddigu wuxuu ku sameeyey sidoo kale siiqa toosin isu dhow. Qodobka toddobaad faqradiisa labaad waxaa lagu sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaa loo raray qodobkii 19aad baa loo raray. Waxaa ku qornaa shaqada waxay ahayd agaasinka, shaqada guddiga ayaa loo raray. Qodobka sagaalaad faqradiisa saddexaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Wasaaraddu waxay soo qortay guddigan oo la samayn doono oo tacliinta sare xaruntiisu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xubno guddiga ka tirsan baa waxay soo jeediyeen in Muqdisho laga saaro oo la dhaho guddigan xaruntiisu waxay noqonaysaa caasimadda dalka. Qodobka 12aad faqradiisa saddexaad guddigu wuxuu wax ku sameeyey wax ka bedel, wanaad fiirisaan. Qodobka 12aad faqradiisa afraad guddigu wuxuu ku soo daray qodob kale. Waxay ahayd markii guddiga la sameeyo waxaa soo gudbinaya wasaaradda oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare soo gudbinaya, golaha wasiirada ayaa la keenaya, waa la ansixinayaa. Marka la ansixiyo waxaa digrata ku soo saaraya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno guddiga ka mid waxay soo jeedeen in laga dhigo waxaa soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo saaraya digrata rasmi ah. Taasna baarlamaanka u taallaa wax uu ka qaadan doono iyo siduu u dhihi doono. Qodobka 12aad faqradiisa afraad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad xarafka ja guddigu wuxuu ku daray wax liddi ku ah shaqadiisa. Marka laga hadlahayo xilwaayitaanka guddiga adeega ama tacliinta sare, hadduu qofku la yimaado anshaxumo, anshaxumadii baa marka fasir fiican loo waayey, waxaa marka la yidhi wax shaqadiisa dhibaataynaya oo did ku ah. Taasaan ku soo koobnay, waayo waa anshaxumo wax iska fara badan waayo. Qodobka 14aad faqradiisa faqrada koowaad xarafka kha guddigu waxa uu ku daray maqnaansho saddex kulan ah. Haddii xubinta la magacaabay ama guddiga ka tirsan la waayo oo shir ka soo qaybgeli weyso saddex kulan oo isku xigta oo cudurdaar la'aana, qofkaasi inuu shaqadiisa ku waayahayo ayaa lagu soo daray. Qodobka 19aad faqrada koowaad xarafkan waxaa lagu sameeyey, xarafka kha waxaa lagu sameeyey siiqa toosin, waad fiirin kartaan. Qodobka 19aad faqradii saddexaad guddigu wuxuu u raray qodobka toddobaad baa laga soo qaaday, agaasinka ayaana lagu ayaa la geeyey oo lagu bedelay guddiga. Qodobka 20aad guddigu wuxuu tiray kelmadda isaga oo oggolaansho ka haysta wasiirka, taas isbeddelkaasaa ku dhacay. Qodobka 22aad faqradiisa koowaad xarafka ja guddigu wuxuu sidoo kale uu tiray faqradan. Qodobka 23aad faqrada saddexaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 23 faqrada afraad guddigu waxa uu ku daray madaxweynaha ayaa ku soo saaraya xeer. Waad fiirin kartaan, kulli waa idin wada qoran tahay. Qodobka 28aad faqradiisa afraad xarafka ta guddigu waxa uu ku sameeyey siiqa toosin. Qodobka 30aad faqradiisa labaad guddigu waxa uu ku sameeyey siiqa toosin. Qodobka 30aad faqradiisa saddexaad guddigu wuxuu ku sameeyey siiqa toosin. Qodobka 34aad magaca qodobka waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 34aad faqradiisa koowaad guddigu waxa uu ku sameeyey wax ka bedelid kooban. Qodobka 35aad faqradiisa saddexaad guddigu waxa uu ku sameeyey wax ka bedelid iyo wax ku darid. Qodobka 44aad guddigu waxa uu ku sameeyey siiqa toosin, waxaana lagu daray kelmadda leedahay. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda iyo dhammaan qeybaha kala duwan oo isugu yimid meeshan tadaata.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.